بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. Marka hore waa salaamantihiin dhammaantiin. Waxaan salaamayaa si gaara ururka Gurmad Relief, qurbe iyo qolqol, meel kasta uu joogaba waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa oo ah 11-kii bishii Ogos, bishii sideedaad, waxaan rabaa halkan inaan idinku soo gudbiyo waxoogaa gubaaba ah iyo waxoogaa warbixinoo kooban. Marka hore aan ka horreysiiyo, walaalayaal, mudanayaal, marwooyin, aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin ka qayb qaadashadiina aada ka qayb qaadateen barnaamijyadii samafal ee hore u baxay ee wakhtigii ku habboonaa aynu fulinay. Waxaa ku mahadsantihiin ka qayb qaadashadiina aad ka qayb qaadateen mar labaad arrintii riigga, tabarucaadkii aynu ururinay, sadaqadii jaariga ahayd, sidii wanaagsanida uga qayb gasheen. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan u ducayn doonaa insha Allahu tacaala marka dambe weliba gaar ahaan dadkii bixiyey lacagtii loogu talagalay inay bixiyaan ee hore ugu dhawaaqay, kadibna aan bixiyey ee ka dhabeeyey. Aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin, ducana waa mudan yihiin. Walaalayaal, kulankani wuxuu yahay uun aynugu talagalnay inaynu dardargelino howlaheennii oo aada moodo baryahan in waxoogaa caajisi ku dhacay. Dabcan maynaan gaadhin hadafkeennii, maynaan helin biyihii, maynaan iibsanin riiggii, laakiin waxaynu maraynay waddadii aynu riigga ku iibsanaynay, meel wanaagsanna waynu marinaynay, maasha Allah. Waxaynu doonaynaa, walaalayaal, inaynu hore usii qaadno barnaamijkeenni, aynu dib u amba qaadno, aynu bilowno. Dadkii tabarucaadka isqoray oo 200 iyo dheeraad ahaa, weli 100 may gaadhin inta bixisay lacagtii loogu talagalay, way ka hooseeyaan. 90-meeye ayaynu maraynaa, intii kale waa dhiman tahay. Waxaan isleeyahay sidii aynu ballan qaadnay haddii aynu gaadhsiino labadeennaa 100, haddii aynu bixinno, waxaynu u gudbaynaa wejiyadii kale aynu ku talagalnay inaynu u gudubno. Ilaahayna subxaana wa tacaala niyaddeenna wanaagsan iyo ballankeenii aynu qaadnay waa inoo dhabaynayaa biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, hawsha inoo taalla waad ogtihiin, waa hawshii biyaha. Sidii aynu horeba u go-aansanay, baahidii biyo halkii bay taallaa. Waqti kulul baa iminka durtaba la galay oo xagaaya oo biyihii yaraadeen. Waxay naga sii dambeeyaanna, walaalayaal, waa jiilaal. Ballankeennu wuxuu ahaa bisha sagaalaad markay dhammaato in aynu u dhaqaaqno si aynu u iibin lahayn riiggii biyaha soo saari lahaa. Laakiin waxaad mooddaa inagoo bishii sagaalaad aan waxba inooga hadhin inaynaan lacagtii weli kala badh aynaan hayn. Xaqiiqatan waa arrintaasi waa arrin saynu ku talagalnay aan ahayn. Ilaahay qadarkiisuna waa ku jiraa, laakiin tabaabusho fara badan inaynaan gelin baad moodaa. Walaalayaal, way wanaagsan tahay in sidaa horeba u bilowdeen, himadiina ay caali noqotay, sarreyso iyo ujeedadiinu, laakiin inaad ka dhabaysaan oo wixii aynu ballan qaadnay aynu dhabaynaa waxa weeye waa mid laynaga rabo, waa mid ballanqaad Ilaahay aynu samaynay, waa mid niyo wanaagsan oo aynu ku baaqnaya. Laakiin haddaynu ka dhabayn weyno waxay noqonaysaa macno kale ayay yeelanaysaa. Marka walaalayaal, waxaan ku tirtirseeyaa dhammaan walaalaha isqoray inay dhammaystiraan inta aanay dhammaanin bishaa sideedaad ee aynu ku jirnaa ee caawa 11-ka ah inay dhammaystiraan. 19 cisho ayaynu haysanaa, fursad haysanaa. 19-kaa cisho waxaan ka codsanaynaa walaalaha ku ballan qaaday inay lacag isqoraan, isqoray aan liiskooda hayno, in ay, allahuma salli calaa Maxamed, ay lacagtii ay soo gudbiyaan oo ay soo dhiibaan si aynu ugu gudubno wejiyo kale oo qurbaha ah iyo wejiyo kale oo iyaguna gudaha ah oo aynu markii horeba inoo qorshaysnayd inaynu hawshaa aynu kasii amba qaadno. Walaalayaal.
Waqtigaynu haysanaa waa waqti aada u kooban weeyaan. Markaa waqtiga aynu hoosano haysano aynu ka faa'iidaysano ayaa wanaagsan oo aynu hawshii aynu iska dhaqaajino insha Allahu tacaala. Annagu waxaanu wadnaa dardar cusub iyo dadaal cusub ayaanu gelaynaa bishan gudaheeda. Sahamo ayaanu qaadaynaa sida aynu ballanku ahaa, oo waxa weeye dad khubaro oo badan baan la tashanay. Sahankii biyaha ayaan sugaynaa. Waxyaabihi aad naga sugaysa waxaa ka mid ahaa in aanu xog idinka keenno noociyadda riigga loo baahan yahay ee aynu u baahan nahay. Taasina waxay ku xidhan tahay sarfaynka aynu qaadayno iyo sahanka aynu qaadayno. Markaynu soo saxno ayay ku xigtaa inaanu soo gudbino insha Allahu tacaala noociyadda riigaynu u baahan nahay iyo wuxuu noqonayo. Markaa taasi taasay nagaga xidhantay. Laakiin waxaan idiin sheegaya walaalayaal, idinkoo aada iyo aada u mahadsan, in aynu hawshii dib u bilowno oo hawshii aynu dhaqaajino biidni Illahi tacaala, si aynu u gaadhno ujeedadeennii iyo himiladeennii aynu u gaadhno. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu howlaheenna uu inagu guuleeyo. Waxa aan u ducaynayaa waxa weeyaan walaalaha ka qayb qaatay ee maalkooda u huray, ee fikirkooda u huray, ee ilaa maalinka maanta ilaa maalintay bilaabantay aan ka seexan afartaa bilood, ee inamo iyo hablaba leh, aad iyo aad baan ugu ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaadka xasanaadka ha idinku daro. Ilaahay subxaana wa tacaala balaayaha idinkaga xijaabo. Allah subxaanahu wa tacaala wax kasta oo nabcaysanaysaan ha idinkaga fogeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannat lfirdowsi laclaa ha idinku casuumo. Ubadkiina iyo ooryihiina Allah subxaana wa tacaala ha idin geliyo sadaqadaa jaarigee la baxdeen. Waalidiintiinii dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu naxariisto, ha gaadhsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin labanlaabo oo ha idiin 700 goor labanlaabo. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaan ka barinay. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay biidni Illahi tacaala in hawsheena aynu dhaqaajino. Baahidii halkii bay taallaa, baahidii inay sii korodha mooye yaraan mayso. Walaalihii isqoray ee iyagoo aada u mahadsan iyaguna sidaasoo kale ha yeelaan oo ha dhaqaajiyaan howlaha insha Allahu tacaala. Marka waxaan isleeyahay haddii aad howlahaas aad sidoodii aad u dhigtaan oo aad dhaqaajisaan, waxa weeye wixii aad ku ballan qaadeen ayaa idin hirgeli doona biidni Illahi tacaala. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.